Dhaawac intee leeg ayaa kusoo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug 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 ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waxaa qadka taleefonka ku jira fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, kaasoo magaalada Hargeysa dhibaato loogu geystay. Haddaba Qamar Suugaani, kusoo dhawow page-ka Asad Jaani. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii lagugu dhibaateeyey? Yees ahaayeen dadkii kusoo weeraray?
Waad mahadsan tahay. Anigoo kasoo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca way isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaan waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacday.
Maxay kugu haysteen, Qamarow, dadka kusoo weeraray oo sabab u ahaa weerarka?
Su-aasha ugu badan ay weydiinaya waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar kasoo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta ii weydiiyeen.
Cid ma ka garanaysay wejiyadooda ama shakhsiyaad aad aqoon u leedahay ma ku jireen dadkii kusoo weeraray?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah. Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale, muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen, ama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Dhaawac intee leeg ayaa kusoo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug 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 ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qaliimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Laamaha amniga Hargeysa ma u gudbisay arrintan kugu dhacday si arrintaani wax looga qabto?
Niyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay, waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Qamarow, marar kala duwan ayay dhibaatadan kugu dhacday magaalooyin kala duwan adigoo joogtid. Haddaba maxaa sababaya oo mar walba laguu dilaa? Ma adiga ayaa dhib badan, Qamarow?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay, cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meeshaa ka dhacay kolley videoyo waa la hayaa.
Haddaba saaxiibyaalkaasi wuxuu ahay fanaanka caanka ah Qamar Suugaani, kaasoo dhibaato loogu geystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Haddaba Qamar Suugaani ayaa xaqiijiyey, sida aad maqasheen, in haatan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, jugihii hore ku dhici jirayna ay midaan ka duwan tahay. Haddaba Qamar Suugaani sida uu sheegay, muuqaalada haddii ay soo baxaan ayaa lagu ogaan doonaa in Qamar uu yahay qof degan iyo qof kale. Maxaase mar walba loo bartilmaameedsadaa fanaanka? Waa su-aal in badan bulshada Soomaaliyeed ka dhex guuxaysay. Haddaba Qamar Suugaani waxaan rajaynaynaa in jugaha gaaray caafimaad deg dega eebba ka siiyo. Haddaba saaxiib, adigu maxaa kaaga baxay? Qamar Suugaani ma isaga ayaa gardaran oo dhib badan, mise waa fanaan daacad oo miskiin ah mar walbana lagu gardaroodo? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal.